So dhakhtarku wuxuu ku siinayaa dawo antibiotic, wuxuu ku siinayaa dawo fara badan oo gaaska joojinaysa, yareynaysa. Fikradduna waa sax, laakiin habdhaqankeeda baa qaldan, laano markaad dawada qaadatid iyo labada dawadaad qaadatid, antibiotic iyo dawada gaaska, waa la ogyahay inaanay H. pylori dilayn, ma diliso. Saad ku garanaysaa inaan H. pylori dhimanaynaa? Maadaama weli calooshu ay ku xanuunayso, damqasho aad dareemaysid, olol aad dareemaysid. Waxaanay qaadanaysaa 3 ilaa 4 bilood. Maadaama aanad dareemeyn, maadaama aad xanuun dareemaysid, ma jirto dawo kaad bogsiinaysa waxyaabahan. Dadku xataa haddii dhahaan waan bogsaday, markay cunto qaldan cunaan xanuunkuu kusoo laabanaya. Taasaa kuu muujinaysaa oo xaqiiq kuu noqonaysa inaad weli qabtid H. pylori, oo testiga markaasaas kasoo qaado lagaa helaya H. pylori. Waa sababtay fitamiinada kugu yartahay, aanay jirkaaga gelayn, waana qalad inaad fitamino qaadatid. So acidkaaga markasta hoos tagiyo.